ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Munaasibadan ayaa ahay mid lagu weyneedayay dufcaddii 12aad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka ee mu'asasada Alraxma ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, culimaudiin, madax dhaqameed, gudoomiyaha rugta ganacsiga, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha mu'asasada Alraxma, Maxamed Cali Maxamed, iyo gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alraxma, Sheekh Mustafe Aadan.
Mu'asasada waxaa la aasaasay 2003dii ayaa bilowgeedu ahaa. Laba qol bay ku soo bilaabantay. Mu'asasadu runtii iminka waxa ay maraysaa, hadday tahay ardayda wax ka barata, macallimiinta, meeshii ugu habboonayd ayay maraysaa. Guud ahaan ardayda mu'asasada dhigata tira ahaan waxay dhan yihiin waa 900 iyo siyaado. Macallimiinta ka howlgala waa 26 macallim oo aanu ku jirin maamulkii iyo mu'asaskii guud. Ardayda iyo inta dafcadood ee ka qalin jebisay mu'asasada tanaynu maanta u fadhinaa dafcaddii 12aad weeye. Ardaydan maanta baxaysa, wiilal iyo gabdhaba, tiradoodu waa 70 midla weeye.
Muddada ay mu'asasadu jirtay dad badan ayaa Ilaahay ku anfacay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ka badan Alla ha jirsiiyo. Waxaan filayaa dafacaadka ardayda ee ka baxay mu'asasada tiradaa hadda la sheegay wuu ka badnaa, laakiin xafladaha iyo diiwaangelinta iyo dafcad dafcad in loo xisaabiyo beri dambe ayay bilaabantay. Raggii aan iyagu soo gaadhin xafladaha iyo dafcadaha iyo iyaga laftooduna sooday u mahadsan yihiin. Waxaan farayaa waalidka oo kula talinayaa in ardayda halkaas hore looga sii wado qaybaha kala duwan ee culuumta Qur'aanka iyo qiraa'aadka ee hadda la furay, iyagoo sidoodaa isugu dambiilan in lagu wareejiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardayda wax ka dhigata mu'asasada iyo macallimiinta waxbarta.
سوى أحمد ختمه ضاير.
فهذه الأبيات حقا قد جميع.
فينبغي لحافظ القرآن أن يكون مخلصا لله تعالى في كل أعماله وأقواله.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray madax dhaqameed, gudoomiyaha mu'asasada Alkaram, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, kuwaasi oo si wada jira u hambeliyey ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Qofku haddii uu doonayo Qur-aanka inuu hayo, waa inuu waxa weeyaan macallin noqdo oo Qur-aankii dadkii uu baro oo la subciyo. Markaa Qur-aanka haya baan leeyahay.
Waxaanan ilaaweyn macallimiintii iyo maamulkii Mu'asasatu Raxma iyaguna ku soo tabcay. Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka iyagana ha u geliyo.
Waxaan leenahay waalidiintu waa inay ku xidhnaataa mudarisadda iyo Qur'aanka iyo carruurta iyo halka ay marayaan si ay cooperationka iyo iskaashigu u kobco. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan filayaa waa dafcaddii 12aad ee Muasasatu Raxma ka qalinjabisay. Waxaad dareemi karaysaa baaxadda iyo miisaanka ay ku leedahay gobolka, gaar ahaan marka laga hadlayo culumta Qur-aanka. Iyadana waa dhiirigelinaha muasasa ahaan.
Ardada waxaan faraya inay ku soo adeegaan Qur-aanka iyo macnihiisa iyo barashadiisa, maxadka ay ka qayb galaan.
Ardaygana yaan loo dirin inuu laba wax isku aqriyo. Waa in la kala saraa, maalin Qur-aanka yeeshaa, maalin uu daraasad kala yeeshaa.
Inteenaas haddaynu iskaashanno oo gacmaha isqabsanno, waxaynu soo saaraynaa qof ummad baynu soo saaraynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mu'asasada Raxma, macallimiinteeda iyo maamulkeedaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, halkaa ka wada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ardada maanta halkan lagu xafladeynaya ee Qur-aanka dhammaysayna, idinkana insha Allahu tacaala in Ilaahay idinka dhigo kuwii naftooda, dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfaca Ilaahay inuu idinka dhigo.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.